Muuminiin salaa yaa cibaadullah, salaa yaa muuminiin.
Saacaddu waa 4:30 habeennimo. Laga soo bilaabo ilaa sanadkii 1993-kii, waxa uu habeen kasta xilligan oo kale u soo gudahayay inuu dadka u soo kiciyo salaada subax, xilli ay dadka badankooda hurdaan.
Marka ay salaada subax ka gutaan ee ay haleelaan ayaa kalahaada nebigu uu yidhi waa loo barakaynaya, loo barakaynaya. Kalahaada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ummadda Nebi Maxamed loo barakaynaya waa kalahaada aad ka haleesho salaada subax ee Ilaahay ku yidhi ilaali ee dhexe markaad markaa gudato weeye kalahaada nebigu kuu sheegay ee barakada wadataa.
Halkani oo xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa waa xaafadda uu habeen kasta sakad sakad u soo maro isagoo sita codbaahiye. Kayse Karuur Nuur waxa uu wakhtigiisa intaa u badan ku bixiyey inuu dadka ku baraarujiyo xilliyada salaada.
Xilligu waa maalinimo. Kayse Karuur Nuur waxa uu ku jiraa fidinta dacwadii uu bilaabay aroornimadii hore saaka.
Subxaana watacaala intii uu qadaray horta dacwadda waan waday ilaa yaraantaydiina, dee dacwadda waan ku jiray. Waqtigiisa aan dacwadda aad ugu banbaxay waxaa ilaa 95-kii ilaa 93-kii bahay, ilaa muddadaa waan waday. Jira badan iyo amuuro badan waan isla soo marray. Marka dacwaddu waxa weeyaan fidinteedu waxay u baahan tahay horta sabir ba u baahan tahay. Dacwadda maanta dadka markaad u jeedinayso dacwadda in badan ma fahansana dacwadda, waayo dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo usluubtii aynu lahayn iyo wixii aynu lahayn oo dhan way burbureen, waanay lumeen markii dagaalladu dhaceen. Sharcigii islaamka badihiisiina in badan waa laga dhaqaaqo, waa lagu tuntay.
Keliya shaqadan ma qabto xilliyada dambe ee habeenkii, balse waa mid uu wada habeen iyo maalin.
Masaajidkaynu jaarlanahay waa taa la eedaamay. Ajiibuu daaciyallahi idaa dacaakum.
Kayse Karuur Nuur waxa uu ka sheekeynayaa sababta u weyn ee ku kaliftay inuu qaato codbaahiyahan uu habeen iyo maalin dadka ugu yeedhayo xilliyada salaada.
Markaan arkay dadka dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo qariib inay diintu tahay ayaa igu dhaliyey. Had iyo jeerna anigu waxaan damqadaayo markaan in yaroo munkara arko isma haysan karo, taasaana igu dhalisay. Ee la yidhaha xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, aynu Ilaahay dartii u kacno, waquumuu lilaahi qaanitiin.
Higsigiisa ugu weyn ee Kayse uu ka leeyahay dacwaddan uu wakhtiga dheer u wadaya waxa uu ku sheegay.
Ilaahay subxana watacaala horta dee jannada igu geliyo weeye oon ku shahaadad qaato. Ta ugu weyne doonaya waa taa. Yaa dadka qaar adduunya dee ayuu wataan oo ama maal bay ku urursadaan ama dee magac bay ku doonaan. Aniga Ilaahay subxana watacaala ee khaatimadayda laa ilaaha illaa inay kaga baxdo aan ku shahaadad qaato weeye taan doonaya ugu weyn, jannana Ilaahay ku geeyo. Waxa weeyaan qofkii isagoo eedaankii sidaa u baxayo maqlaya oo soo jeeda oo saamaleylah oo qayilaya oo maqaaxyaha fadhiya ayaan u kacahay. Adigii oo dabeedna salaaddii u socda ka adkaysan maysid ninka halkaa fadhiya inaad tiraa war salaadda u kaco, aad u kiciso tiraa salaadda Ilaahay u kac, kama adkaysanaysid. Markaas eedaankaa maqrib ee baxaya in badan halkaa ayaynu kaga kacaynaayoo uma kacayaan iyagoo moobeelkii daawanaya. Marka waxyaabahaas iyo wax la midoo fara badan ayaa igu dhaliyey.
Muddadii uu waday dacwadda waxa uu ka warramayaa caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay.
Waxaa jiray qaarkood inay anigoo dacwadu fidinaya oo dacwadu socda inay yidhaaheen diintaada iyo nebigaaga iyo ilaahaaga waxaa ku samey yidhaaheen, oo dabeedna aanu isdhex gallay oo dabeedna aanay xidh ku dhufto oo dabeedna isagiina halkii sidaa u galeen debintiisa halkaana laygaga qaaday xaqiisii ayaa ka mid ahay. Diintaada waxaa ku sameey buu yidhi. Wax ka damqanaya diintaada iyo ilaahaaga waxaa ku samey marka la yidhahda ma jirto. Bale toolkii baa soo cararoo yidhi adiga halkaa dhig warye qaadhaankii iyo xaqii ninka halkaa dhig. Markaa caqabado badan waa nagala tulmay. Waxa weeyaan adigoo leh qaala Allah wa qaala rasuul ayuu qof kastaaba ku leeyahay, in badan aad arkaysaa kugu leeyahay waar naga daa, waar naga daa. Hadda waa aayad qur'aan iyo xadiis, waar naga daa, waar naga aamus. Wax kale haddaad ka hadlaysana dhegtaa loo raaricinayaa. Haddaad siyaasad ka hadasho, haddaad reer ka hadasho, dhegtaa loo raaricinayaa. Qaala Allah wa qaala rasuul haddii lagugu maqlana in badan waxay ku leeysaa aamus, aamus, waxbaan noo sheegin, annagu ay culimaanu leenahay, annagu ay diinta waanu naqaanaa waxa inkaasaa.
Marka laga yimaado dacwaddan uu wada Kayse, waxaa jira ganacsi kooban oo uu ku maareeyo naftiisa iyo sidoo kale tolata qoyskiisa.
Baxda hore Marka ay soo kallaho ee soo gudso salaadayda ayaa suuqa soo galaa. Dabeedna geelka hore waa iska shaqaystaa. Cibaadada iyo salaadana waa ka haleelaa. Dacwadana markii aan jaanis u helo iyadana waa raaciyaa biidnillaah. Dee dabeedna sidaasaa iskugu dhex wadaa.
Waxaa afka lagu hayaa eedaanka salaada makhrib. Kayse Karuur Nuur waxa uu wadaa dacwaddii uu bilaabay subaxnimadkii hore ee saaka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.